Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo programkii dhaqaalaha. Dhaqaalow, adiga maxaa tahay? Nin walbuu kasayaa programka dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxaan u malaynayaa waa adduunka dhan uu ku dhisan yahay, wadamadaana ku dhisan tahay, wadan kastuu ku dhisan yahay dhaqaalo. Hooyo kasta, aabbo kasta uu kasayaa. Qof bini-aadan oon dhaqaalo ka saynin ma laha, laakiin waa lagu kala duwan yahay. Marka caawga waxaan rabaa inaan clipkan uga hadlo qodobooyin aan rabaa inaan, maaragtay, haddaad wax ka faa'iideyso inaan kuu sheego. Ingiriiska waxay dhahaan kan ugu horeeya, "Avoid buying unuseful things", yacni waxyaalaha aan muhiimka ahayn ha soo gadan camal. Wax aan adiga muhiim ku ahayn, hooyoy Soomaaliya, special aniga hooyooyinkan la hadlayaa, ha bixin, ha soo iibsanin waxaad adiga u baahneen. Waa tan hadda guryaasheena ka buuxda aniga camal. Labo, avoid "Why did I buy this?" Maxaa laga wadaa marka? Max shallaaytii wixii aad hadhow ka shallayn laheyd dukaankaba ha ka soo qaadin. Marmar qaar markaad dukaanka tagta, waxaa arkaysaa alaab inaad jecesha camal aa iska soo qaadanaysaa, laakiin guriga markaa imaado waxaad leedahay, "Maxaa usoo qaaday alaabtan camal? Maxaa ii geeya camal?" It's like regrets, waa ka shallaynaysaa camal. Qodobka saddexaad, buy things on sale. Mar walbana markii waxaad jeceshahay haddaad markiida haarow ahayn, iska sug inta laga soo jebinayo. Afar, use cash. Mar walbana isticmaal kaarkaaga. Intaad baxdid minibank aad aadid, kasoo bixi lacagta ku jirto, lacag cash ah dukaanka la tag. Haddaad 100 pound wadato ama 100 krona haysatid, intaad ugu talagashan lahayd soo isticmaal, kana soo baxo dukaanka. Kan qodobka kale waa make a budget. Inkastoo asaga inuu usoo hormaray ay ahayd, laakiin hooyo waxaa lagaga baahan yahay inaad mar walbaba budget aad samaysatid. Budgetka maxay tahay? Maxaa kusoo gala, maxaa kaa baxo? Taas waa budgetka. Tan ugu dambeysa oon raba inaan clipkan uga hadlo waxay tahay make stages, save in stages. Yacni mar walbaba maanta wiigan isku day. Dadka qaar yakhay waa jiraan, maaragtay, inaan qof walba dhaqaalo wuu dhigan karaa, because wadamadan anaga joogno, special aniga programmadeyda badana waxay ugu badan yihiin qurbaha. Maanta wax weyn haddaa haysanin, hooyoy, isbuuc weekly waxaa la jirta gabdhaha Soomaalida reer UK way kasayaan, 20 pound haddaa dariskaada la gashid. Marmar qaar wiilkaaga weyn kabow JD-ga ama u baahan karaa ama Adidas u baahan karaa, adiga ma awoodid, ceeraa qaadataa. Weeklyhaas camal lacagta yaroo ayuutada ama hegbada kaasoo gasho week weeki waa ku anfacaya. Intuu wiilkaada kaa bixi lahay ama daroogo kaa geli lahay ama qashin iyo balaayo ay banaanka u taagan yihiin ee uu kaa raaci lahay. Hooyo, waxaan kugula talinayaa, hataa hadaad ceer qaadato, qasab maaha. Dad qaar, maaragta, hooyooyin, hooyo kaligeedaa tahay, maybe inaad ceer waxyaalahaas ka qaadato, laakiin way dhacdaa hooyooyin qaar, hooyooyinka aabbaha iyo hooyada isla shaqeeya ka lacag badanaa jirto. Lacagta maaha, dhaqaalaha maaha qasab inay, maaragtay, qofku u shaqeeya le, aqliga loo baahan yahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa hooyo Soomaaliyeed inuu wiilkaadii waraabaha banaanka, maaragtay, maanta inta 50 pound la siiyo ama 1 pound la siiyo, chips loo soo gada, adigana aad u iibin weyso, dhibaatay kugu tahay. Marka wax yaroo aqli sameey, lacagna say kaaga bixaynin, adigana hagbad gabdhaha deriska isbuucle ah la gal, aruurso. Hooyo, aqli isticmaal, aruurso lacagtaada. Beri hooyo kabahaasaan u baahan hadduu ka dhaha, aad babaxe dukaamada tag, kabahaas usoo gad, adigoo waxbana kaa goyn, laakiin wiilkaadana iyo gabadhaadana maanta ay ku faraxsan yihiin. Intaasaan raba caawa inaan uga hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.